War degdega: dhulkii Jaamacadda Ummadda oo saaka lagu kala baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulboobkii lagu eedeynayay oo dhaafo guryaha dadku deganaayeen, laakiin uu marayo goobaha waxbarashada.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa kala doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo xiisad dagaal oo aad u weyn ka jirto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh Maxamuud isku khilaafay ee maamul sameynta maamulka markaasi Jubbaland, ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Sayid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmedoobe oo markaas shir degdega yeelanaya, ayadana waan soo qaadan doonaa. Dhan kana dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo qaadan doonaa. Ethiopia, Eritrea xaaladooda cirka gashay, ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shir gareebel gaarsiiya maamulka Waqooyi Bari iyo maamulada kale oo iyagana markaas is haysto oo weli isku dhegan aan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku khilaafeen maamul sameynta maamulka gobolka Gedo. Waxaa wararku ay sheegayaan in hadda sababta laisku haysta ay tahay in madaxweynuhuna uu hadda leeyahay dib ha loo dhigo maamul sameynta gobolka Gedo, ninkan la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrena uu ku adkeysanayo in si degdega markaasi maamul loogu sameeyo gobolka Gedo si looga hortago ama loogu dhabar jebiyo madaxweynaha markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Marka khilaafaadka dhexdooda ka jiray ayuu weli si zaa'id kasii dhigay, taas ayaana keenaysa in dhibaato fara badan ee labada maamul ka dhex dhacdo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku adkeysanaya in si walba ay tahayba in hadda maamul degdega loo sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay maya, yaan lagu degdegin maamulka, dib ha loo dhigo. Sababtu waxay tahay in bal waxxeerino oo dooda iyo muranka iyo wax taagan aan sugno oo go'aan dib aan kaga soo gaarno, laakiin taas ma suuragelin oo weli waxaa laleeyahay go'aankaasi mausan hirgelin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma diidana in maamul loo sameeyo gobolka Gedo, wuxuu keliya ogol yahay in wax laisla ogyahay in la sameeyo, oo maanta in qariska tuurnimo in la sameeyo diidan yahay oo mar walba deg deg wax lagu sameeyo. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho khilaafkaasi. Magaalada Beled Xaawo xiisad ayaa ka jirto. Cabdirashiid Janan oo ciidamo tiro badan helay, isla markaana xadka deegaanadaasi geeyey, sida Suufka oo kale duleedkeeda ciidamo geeyey, Doolow oo kale ciidamo wadada kasoo gashay ciidamo geeyey, dhanka iyo Tuula Amiin ayadana ciidamo geeyey. Wuxuu leeyahay marka dhammaan meel walba laga soo geli karo gobolka Gedo waa in la xiraa oo jidgooyin badan la dhigaa si aan ciidamada Axmedoobe aysan usoo gelin. Taas marka waxay cabsi iyo qalqal gelinaysaa dadka deegaanka iyagu marka horeba dareen ku joog ahaa. Dhibaatada ugu badan waxay tahay sidee wax u jiraan, xaggee wax ka qaldan yihiin, dhibaatadu intay ka timiday, maxaa laysku haystaa, dadku way yaaban yihiin. Marka waxa ugu badan oo laysku haysto waxay tahay waa deegaanka, waxa ugu badan laysku haysto waa dhulka, waxa ugu badan laysku haysto waa in wax la maamulaa. Marka anisa aaminsanahay arrintaasi arrin sahlan ma ahayn, waa arrin dhibaato ka imaan karto, dagaalna wuu qarxi karaa, dagaalkaasna wuxuu noqon karaa mid ahliya oo dhibaato badan ka dhex dhaliya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan dhowr mar wadahadal lagu dayay, laakiin dowladda Itoobiya kumaysan guuleysan. Waxaa leeyahay ilaa hadda wadahadal rasmiya asagii Axmed oo dhexmar ma jirto, laakiin dowladda Itoobiya ayaa u kala dabqaadayso inay heshiis gaaraan, inkastoo la sheegay dowladda Itoobiya hadda inay ka gaabsatay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey magaalada markaas Addis Ababa. Taas waxay muujinaysaa in hoos lagala hadla Abiy Axmed oo la fashiliyey qorshihii Axmedoobe oo ka lahaa dhanka Itoobiya iyo heshiiska General dhex dhigi rabay Axmedoobe inuu sii daciifaya u malaysaa. Dowladda Itoobiya waxay ballan qaadeen arrimaha Soomaaliya faraha kala bixi doonto eena uga dambeyn dowladda Soomaaliya. Dowladda Masarna waxay ka carootay xarig jarka uu ka qayb galay madaxweynaha markaas Soomaaliya ee markaas ka dhacay biyo xireenka webiga Niil. Taas ayay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya inay tahay arrin halisteeda leh oo aan wanaagsanayn, waxaa la rabaa inuu ninkan iska ilaaliyo oon u dhawaanin ayay dadku ay leeyihiin. Laakiin ma sahlano, wuu ka qayb galay xarig jarkii. Masarna hadda waxay ka fikiraysaa inay iska dayso xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyo oo ay ciidamada ay keenaysana iska dayso ayay ka fikiraysaa. Waana arrin halisteeda leh haddii lacala suura gasho oo Masar ay ka laabato. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka markaasi maamulkeedaba culeys ku noqon doontaa in maamul qolooyinka wax la qaban lahaa ay xiriirkooda iska soo jireen. Laakiin dadku waxay leeyihiin MOU meesha waa laga saaray. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay in Abiy Axmed bad dambe oo Soomaaliya uusan sheegan karin. Wuxuu kaloo ku guuleysatay lahay in faragelinta joogtada ah uu ka daayo. Marka taas darteed ayuu sidaas u sameeya layiri, go'aankaas ayaana lagu kala qaatay. Sababta madaxweynaha Soomaaliya shirkaas uga qayb galna waa arrintaas oo keliya. Marka ma sahlano meesha ku dambeyso Masar iyo Itoobiya ayaa u wanaagsan, cidee markaas in la taageero tahay, su'aalaadka su'aalaad taagan waaye. Meeshaan ku hayn doonaa dhammaantood dan ma naga wada leeyihiin, ma cid gooniya markaas u socdaan miyaa jirta? Iyadana su'aalaadka la isweydiinaya waaye, waana arki doonaa. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, waxay wacad ku mareen inaysan wax maamul la yidhaahdo deriskooda ah aysan ka baqaynin. Ciidamo inay haystaan, saanad military haystaan, meel kasta ay weerari karaan, qabsan karaan, Hargeysa Burco aan laga hor istaagi karin, oo Garoowe iyo markaas Boosaaso aan laga hor istaagi karin, Meel alla meeshii ay rabaan inay tegi karaan oo cabsida jirta darteed lasoo afjari karo, wax walbana guul ay ku dhammaan karaan. Taas ayay aaminsan yihiin. Laakiin waxay yidhahdeen cidda isku dayda inay nagu soo xadgudubto kuleelkeeda way arki doonaan. Laakiin annagu waxay yidhahdeen wax aan ka baqayno ama laydin qabsadaa iyo deegaana hor laydinkala wareega ma ka baqayno. Arrinteenu waa noo banaanka, dagaalku waa noo diyaar, ciidamadu waa noo diyaar, cabsi iyo walwalna ma jiro. Ciidamadana mushaar ayay qaataan ay leeyihiin. Oo marka xaaladdu ma sahlano. Isbedelkaas degdega ahna waa mid wanaagsan oo maamulka Waqooyi Bari oo u hirgalay oo hadda isugu toosan ay leeyihiin. Marka waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho xaaladda halkaas ka jirto iyo dooda faraha badan ee weli taagan meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Waxaan kaloo aadaynaa dhanka iyo markaas Ethiopia. Ethiopia Eritrea xaaladeedii khilaafka wuu sii kordhay. Dowladda Ethiopia waxay wacad ku martay in wax Eritrea aysan jiri doonin, dagaalna ay ka xigto. Weliba dadku waxay leeyihiin Eritrea hadday qabsataba Djibouti way ku darayaan, haddii Djibouti ku darana Soomaaliya way ku darayaan. Taasay aaminsan yihiin dadka qaar ay leeyihiin ma suuragal ma ahin in dadkan intay meel qabsadaan iska aamusaan muddo sanooyin kadib waxay rabaan inay wadamo kale haddana usii gudbaan. Marka Ethiopia bariga Afrika ayagaa ka talin doona, ayagaa libaaxyo ka ah ayay dadku aaminsan yihiin. Marka si walba ahaataba arrintaas arrin isku toosan ma ahin, arrin xalkeeda lahay ma ahin, arrin maxaa la yidhahdaa wanaagsanna ma aha in dagaal uu iska socdo. Laakiin labada dowlad waa isfar saari doonaan, dagaalka ugu weynaa ayaana ka dhex dhici doona. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa Eritrea iyo Ethiopia ciddii guuleysato isha ayaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexba, waxaa ka jira dagaallo, waxaana la arkay niman cadaan oo saraakiil ah oo la socda ciidamada dowladda lana howlgalay. Ciidamadaas waxaa la yidhi waa ciidamo saraakiil ah oo qaarkood Maraykan yihiin, howlgalladana ka qayb qaadanayaan si ay usoo afjaraan kooxda Shabaab sida la sheegay. Marka sanad military iyo ciidamo aad u tiro badan ayay keensadeen, dagaalkuna inuu markaas sii kordhay ayaa la sheegay. Marba mar ka dambeysana xaaladdu aad way cakirantahay. Si walba ahaataba gobolka Gedo, gobolka maxaa la yidhaha Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladda ka taagan waa xaalad aad u weyn, mid cabsi oo dagaal ayaana ka taagan. Cidda markaasi hawshan iyo dagaalkan iyo qabanqaabinaysan waxaa la waa saraakiisha Maraykanka ee ku sugan Baledogle, ayaga ayaana hormuud u ah dagaalka inay ka qayb qaataan, inay soo afjaraan kooxda Shabaab ayana sheegayaan. Ishaan ku hayn doonaa iyadan wax kasoo kordho xaaladahaasi isdiidan. Dhanka iyo Suudaan haddaan tagna weli waxaa leeyahay Suudaan waa dagaal, dagaalkiina wuu socdaa, dacmi sariicna kabaha lala dul maray, waxaana si toos u haysto laleeyahay hogaanka ama inta badan dalka Suudaan 70% waxaa la wareegay ciidamada Cabdifatax Alburhaani hogaamiye ee dalka Suudaan, taasoo markaa qulqulatooyin weyn keentay in markaa dhibaato badan oo socoto kadib hadda in guul lagu dhow yahay, marba mar ka dambeysana ay markaa guul ay gaarayaan ciidamada uu hogaamiye Cabdifatax Alburhaani. Waan arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho iyo xaaladahaasi meesha ay ku dambeeyaan. Maamulka Somaliland waxaa la sheegay in ay raadinayaan nin wasiir ah oo kufsi lagu eedeeyay inay xabsiga dhigaan, oo ay leeyihiin wasiir ayaa kufsaday gabar, sidaa daraaddeed waxaa baaritaana ku socdo. Wasiirka magaciisa lama sheegin, laakiin waxay sheegeen inay dib kasoo sheegi doonaan, dabagal dheerna ay ku hayaan. Xaalku ma sahlano mar haddii wasiir kufsi lagu eedeynayo dhibaatin uu geysta. Waxaa la arkaya dad fara badan oo qaarkood dhaqaatiir yihiin oo loo dacweynay kufsi lagu haystay dhanka iyo Puntland, haddana waxaa maqlaysaa wasiir loo haysto inuu kufsi geysto. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha halis keeni kara ay leeyihiin dadku, waana ina markaas dadka mas-uuliyiinta ay ka waantoobaan, waana dabagal ayaana lagu hayaa ninkaasi iyo wasiirka magaciisa iyo meesha uu qalad ku galay, waxaasoo dhan dabagala lagu hayaa, waana lasoo gudbi doonaa. Idinkuna wixii xog aad markaas ka heshaan commentiga noogu reeba, waana mahadsantihiin. Barnaamijyada mar walba aan idiin soo gudbino waxaa waaye hadda Muqdisho ayaan markaas ku suganahay, saaxiibaday Fargood iyo Bidhaan iyo waa ka maqanahay, iyo ninka la yidhaahdo Shide iyo raggaas waa ka maqanahay. Waa ragga wax isla duuban jirnay inta badan, laakiin hadda keligay ayaa soo duubaya oo Muqdishoan kasoo garaacaya. Waana arki doonaa insha Allah meesha wax ku dambeeyaan. Mar walba xogaha waa naga heli doontaan sidii aad nooga daawan jirteen, halkan ayaana nooga daawanaysaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilma kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.